Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday shabakad Al-Shabaab u qaabilsan fududeynta dhaqaalaha iyo hubka oo xayiraado lagu soo rogay. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in shabakadan ay qaabilsan tahay soo iibinta hubka, fududeynta dhaqaalaha iyo qorista askarta ee kooxda Al-Shabaab. Kaaliyaha xogeyaha maaliyadda ee Maraykanka ee arrimaha argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda, Brian Nelson, ayaa yidhi: "Waaxda maaliyadda waxa ay diiradda ay saaraysaa aqoonsiga iyo carqaladeynta shabakadaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ee ka howlgala Bariga Afrika. Waan sii wadi doonaa inaan qaadno tallaabo ka dhana soo gelinta hubka sharci darrada iyo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ururinta ee Al-Shabaab iyo kuwo kale ee xiriirka la leh Alqaacida," ayuu yidhi. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay maalgeliso dadaalada Alqaacida ee caalamka iyo kooxaha kale ee xiriirka la leh Alqaacida. Waxay intaa ay ku dartay in Al-Shabaab ay sanadkii ay soo xareyso dakhli dhan $100 milyan oo ay ka hesho ilo dhaqaale oo kala duwan. Haddaba, shakhsiyaadka xayiraadaha lagu soo rogay ayaa kala ah Cabdulaahi Jeeri. Cabdulaahi Jeeri waa madaxa Al-Shabaab ee keenista hubka, isaga oo kooxda hub uga soo iibiya gudaha dalka iyo dibadda, gaar ahaan dalka Yemen. Wuxuu sidoo kale isku xidhaa Al-Shabaab iyo ganacsiyada gudaha Soomaaliya, wuxuuna soo ururiyaa canshuurta ay kooxdu ay soo rogto. Khaliif Adalle waxa uu Al-Shabaab u qaabilsan yahay lacag ka soo ururinta ururada aan dowliga ahayn, NGOska, wuxuuna si toosa ugu waramaa amiirka kooxdaasi, Axmed Diiriye. Xasan Afgooye. Mareykanka ayaa 5 milyan duldhigay madaxa Afgooye, taasi oo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ku saabsan Xasan Afgooye oo ah hogaamiye muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab. Afgooye waxa uu maamulaa shabakad maaliyadeed oo qaabilsan soo ururinta sadaqada ay kooxdaasi ay qaado, baadda iyo afduubka. Wuxuu horey u soo noqday madaxa waaxda maaliyadda ee Al-Shabaab. Cabdikariin Xuseen Gaagaale. Cabdikariin waxa uu ahaan jiray ku-xigeenka madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab markii uu xukumayey Mahad Karate. Cabdisamed waxa uu ku dhow yahay golaha hoggaanka sare ee kooxda, wuxuuna howl dabagal iyo cilmi baarisba u sameeyaa kooxdaasi Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Nuurey waxa uu Al-Shabaab u qaabilsan yahay isku xirka kooxda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya, wuxuuna kala wareejiyaa lacagta kooxda ee ay soo ururiso oo uu ku wareejiyo madaxda sare. Waaxda maaliyadda ayaa sidoo kale xayiraado ku soo rogtay shakhsiyaadka Al-Shabaab u qaabilsan soo iibinta hubka, kuwaasi oo kale ah Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali, Sulaymaan Mataan iyo Maxamed Cali Badaaza. Xayiraada waaxda maaliyadda ayaa macnaheedu yahay in laga bilaabo marka ay soo baxday bayaankan la xanibay dhammaan hantida shakhsiyaadkan iyo wax kasta oo ay leeyihiin oo yaala Maraykanka ama ay gacanta ay ku hayaan shakhsiyaad Maraykan ah. Waxaa intaasi dheer in la mamnuucay in lala macaamilo shakhsiyaadkaasi ama wax xiriir ganacsi ah lala sameeyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.